Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina yaraa Islaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa sheybaar cilmi baarisa. Halkaas waxaa lagu sameynayaa tijaabooyin jiira lagu hayo. Saynisyahan ayaa sameynaya tijaabo aad u weyn. Wuxuu jiir ku daray daawo gaar ah, kadibna sanduuq ayuu ku xiray. Muddo yar kadib markuu jiirka dib u eegay, yaab iyo farxad ayaa ka soo hartay. Tijaabada way guulaysatay. Isagoo faraxsan ayuu si degdega uga orday saynisyahanka ka sarreeyey, kaasoo magaciisa ahaa Doctor Andres. Wuxuu u sheegay warka cajiibka ah. Mashruuca ay sannado badan ka shaqaynayeen ayaa ugu dambeyn guul weyn gaaray. Guushaas weyn kadib shir jaraa'id ayaa la qabtay. Doctor Andres ayaa dadka hortooda istaagay, wuxuuna sharxay shaqadooda. Wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka dunida ka taagan, dagaalo, isbeddelka cimilada iyo wasaqowga oo dadka noloshooda saameyn weyn ku yeeshay. Markaas ayuu miiska ka qaaday sanduuq yar, waxaana hoostiisa ka soo muuqday nin aad u yar. Dadkoo dhan way aamuseen. Ninkaas yar waa Doctor George, saynisyahanka ugu weyn mashruucan. Doctor George ayaa sheegay in kooxda ay ka koobneyd 32 qofood oo ay xaaskiisa ku jirto, dhammaantoodana ay si iskooda u mareen habkan. Hadda dhammaantooda waxay noqdeen dad dherarkooda 5 inji gaaraya. Wuxuu dadku u xaqiijiyey in nidaamka uu yahay mid ammaana, islamarkaana uusan jirin wax xanuuna. Si uu hadalkiisa u caddeeyo, gacanyaraha ayaa keenay gaari yar oo xubnaha kale ee kooxda ay saarnaayeen. Dadka ayaa si yaab leh u daawanayay, iyadoo dad yar oo badan ay gacmaha ruuxayeen. Doctor George wuxuu sheegay in middan ay tahay bilowga xilli cusub, islamarkaana ay tahay muddo 5 sano shaqo qarsoodiya la qabanaya natiijadeeda. Si uu u muujiyey faa'iidada tijaabadan dunida ay u leedahay, gacanyaraha kale ayaa kor u qaaday bac yar. Wuxuu sheegay in bacdaas ay ku jiraan dhammaan qashinka 32daas qofood ay soo saareen 5tii sano ee lasoo dhaafay. Fikradooda aad bay u caddeed. Marka qofku uu yaraado, wuxuu isticmaalaa meel yar, cunto yar, wax walbana way yaraanayaan. Doctor George dunidoo dhan casuumaad furan ayuu u fidiyey. Qof kastoo nidaamkan doonaya wuu mari karaa. Warkaas wuxuu ku faafay dunidoo dhan siduu dabka duurka ugu faafo kale. Dadku waxay bilaabeen inay si weyn uga hadlaan yaraanshaha dhirirka. Intaas kadib sheekada waxay diiradda saaraysaa halyeegeena oo lagu magacaabo Bool, waa tooraha filimka. Bool wuxuu ku noolaa nolol caadiya, isagoo gurigiisa ku daryeelaya hooyadiisa xanuunsan. Nasiib daro, inkastoo si weyn uu u dadaalay, xaaladeeda way sii xumaatay, ugu dambeynna way geeriyootay. Bool wuxuu ka shaqayn jiray warshad, sidoo kalena wuxuu caawin jiray dadka buka. Qalbigiisa wuxuu jeclaa inuu dadka caawiyo. Wuxuu guursaday haweeney lagu magacaabo Audrey. Carruur iskuma dhelin, balse aaday isku jeclaayeen. Guurkooda kadib waxay iibsadeen guri cusub, taasoo keentay in dhammaan lacagaha keydka u yaala ay dhammaadaan. Markaas ayuu Bool fahmay siday u adag tahay uuna qaalisan tahay in riyooyinka la gaaro. Habeen habeenada ka mid ah, Bool iyo Audrey waxay asxaabtooda la tageen xaflad. Xafladda waxaa uga soo jiidashada badnaa laba qof oo aad u yar oo la yidhaahda Dave iyo Carol. Labadoodaba waxay halkaas u yimaadeen inay dadku u sharxaan faa'iidada isyareynta. Dave wuxuu dadku u sheegay in yareyntu aysan lahayn wax khasaare ah. Wax kastoo aad jeceshaha waa samayn kartaa adigoo ku nool duni lacagtaada ay ka shaqaynayso, weliba si ka badan sidii hore. Wuxuu sheegay in bulshadooda lagu magacaabo Leisureland, meel wax walbuu yaala ay aad raqiis u yihiin. Wuxuu ka sheekeeyey qasri weyn oo uu leeyahay, guri uusan marnaba ka iibsan karin nolosha caadiga ah. Bandhigaasi wuxuu saameyn weyn ku yeeshay Paul iyo Audrey. Markay guriga ku laabteen, maskaxdooda waxaa buux dhaafiyey riyooyin cusub. Maalmo yar kadib ayaa lagu casuumay inay booqdaan Leisureland. Subaxdii xigta ayay halkaas tageen. Waxay arkeen meel aad nadiif u ah, qurux badan oo kaamil ah, loona dhisay keliya dadkii yar. Nin yar oo kaftan badan ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna u qaaday dalxiis. Wuxuu tusay gurigiisa raaxada ah oo uu ku iibsaday lacag aad u yar. Wuxuu kaloo baray xaaskiisa oo isaga la eg. Labadoodan waxay muujiyeen nolol farxad iyo deganaana. Noloshan raaxada ah oo aanan welwel dhaqaale lahayn waxay u muuqatay ballan aad u soo jiidasho badan. Ninka dalxiiska bixinaya wuxuu u sii sharxay Paul iyo Audrey, wuxuuna yidhi: "Markaan yaraaday, nolosheeda gebi ahaan buu isbedeshay. Qof walba wuu mari karaa isbeddelkan, dhibaataiyo khatarna midna ma jirto." Kadib Paul iyo Audrey waxay la kulmeen dhakhtar. Dhakhtarka wuxuu si cad ugu sharxay xaqiiqada dhaqaale. Wuxuu u sheegay in markay yaraadaan gurigooda weyn uu noqon doono midaan wax faa'iida aan lahayn. Way iibin karaan lacagtaasna, Leisureland waxay kaga noqon karaan kuwo taajiriina. Halkaas wax walba waa raqiis, qarash kasta oo ay sameeyaanna lacagta marnabo kama dhammaanayso. Ugu dambeyn labadoodaba waxay isla qaateen go'aanka ah inay yaraadaan. Paul wuxuu aaday shaqadiisa, wuxuuna u sheegay shaqaalaha la shaqeeya in maanta ay tahay maalintiisa ugu dambeysay. Wuxuu u sheegay inuu isyareyn doono oo uu noloshiisa cusub ka bilaabi doono Leisureland. Saaxiibadiisii way ku farxeen, si sharaf leh ayayna u macsalaameeyeen. Paul iyo Audrey waxay la kulmeen dhammaan saaxiibadooda markii ugu dambeysay, maadaama ay ogaayeen in markay yaraadaan aysan mar dambe kulmi doonin. Waxay iibiyeen gurigooda, waxay iska bixiyeen faraatiyadii guurka si ay habka u bilaabaan, waxayna u diyaargaroobeen inay noloshooda hore ka tagaan. Subaxdii xigtay, iyagoo ay la socdaan dad kale oo rajo ka buuxdo, ayay raaceen baska gaarka ah ee Leisureland. Baskaas wuxuu geeyey warshad aad u weyn, halkaasoo isbeddelka dadka lagu sameeyo. Waxaa la siiyey fursadii ugu dambeysay ee go'aankooda ku bedeli lahaayeen. Sarkaal ayaa weydiiyey oo ku yidhi: "Ma jirtaa wax shakiya oo aad qabtaan? Ma jiro qof arrintan idinku qasbaya?" Paul iyo Audrey labadooda si kalsooni badan ayay u sheegeen inay go'aankan si ikhtiyaar leh u qaateen. Kadib waxaa loo sheegay in habka ragga iyo dumarka lagu sameeyo meelo kala duwan. Labadooda waxay isku duubmeen markii ugu dambeysay. Paul iyo Audrey waxay ballan qaadeen inay kulmi doonaan dhinac kale kadib marka habka yaraanta la dhammeeyo. Paul waxaa loo qaaday qaybtiisa, halkaasoo ay taagnaayeen rag badanoo qaaban, dhammaantoodana loo diyaarinayay in la yareeyo jirkooda. Dhammaan timaha waa laga xiiray, ilkihii dhaawacnaa waa laga saaray, wax walba waxay ku dhaceen isagoo miirkiisa joogin. Sida.
Darteeda Bool wax xanuuna ma dareemin. Markuu miir beela kadib, waxaa la geliyey mashiin casriya oo aad u weyn. Habkaas wuxuu qaatay qiyaas ahaan 20 daqiiqo. Markuu dhammaaday, Bool wuxuu noqday qof si kaamila loo yareeyey, dherarkiisana waa 5 inji keliya. Dadka cusub ee la yareeyey waxaa loo qaaday goob nasasho ah, halkaasoo wax walba loogu sameeyey cabirkooda cusub. Dhakhaatiir yar ayaa jooga halkaas, waxayna u xireen ilka macmila meesha kuwa laga saaray. Muddo kadib Bawl wuu soo miirsaday. Wuxuu ku jiifo sariir yar. Kalkaalisi yar oo iyadana la yareeyey ayaa u sheegtay in uu si weyn u caafimaad qabo, habkiina uu guulaysiyey. Waxay siisay dhar yaryar iyo buskud weyn, kaasoo u ekaa barkinka fadhiga marka loo eego aragtidiisa cusub. Laakiin Bool naftiisa kama welwelin. Indhihiisa waxay raadinayeen hal qof oo keliya, waana xaaskiisa Audrey. Isla markiiba taleefankiisa uu soo dhacay. Waxay ahayd Audrey. Codkeeda waxaa ka buuxay cabsi iyo qoomamo. Waxay u sheegtay wax Bool gabi ahaanba qalbi jebiyey. Audrey waxay sheegtay in daqiiqadii ugu dambeysay ay cabsi xoog la dareentay markay aragtay timaha oo laga xiirayo. Way awoodi weyday inay sii wado. Waxay ka baxday xarunta, habkiina way joojisay, halka Bool keligiisa uu sii waday. Hadda Bool wuxuu ahaa 5 inji isagoo keliya, xaaskiisana waa naag weyn. Wuxuu Audrey ka baryay inay soo laabato. Wuxuu ku yidhi, "Dhibaato ma lahan, aniga waan dhameeyey, timahana mar kale ayay soo baxayaan." Laakiin Audrey go'aankeeda way ku adkaysatay. Waxay sheegtay inay aad u cabsanayso, isla markaana aysan soo laaban doonin. Waxay ku macsalaameysay ereyo xanuun badan, kadibna taleefanka ayay jirtay. Bool keligiisa ayuu haray, weligiisna wuxuu ahaan doonaa 5 inji. Riyadii nolosha cusub waxay burburtay ka hor intaysan bilaaban. Inkastoo uu ku noolaa guri weyn oo raaxo badan, haddana wuxuu dareemayay kelinimo daran. Muddo kadib faraantiyadii guurka loo soo diray, iyagoo aad ugu waaweyn cabirkiisa cusub, waxay sii xoojiyeen xanuunkiisa. Hal sana ayaa dhaaftay, Boolna weli keligiisa waaye. Wuxuu ku nool yahay nolol raaxo badan, balse ma jiro qof uu la wadaago. Mararka qaar wuxuu la kulmaa saaxiibkiisa Deef, kaasoo ku leh, "Hawalwelin, halkan dumar badanaa joogo, midna waad heli doontaa." Habeen habeenada ka mid ah, Bool gurigiisa ayuu joogaa isagoo la joogo habeenay uu ballan la lahaa, balse wax walba waxay u muuqdaan kuwo qasaba, yacnii qalbiyan ma ahayn. Isla waqtigaas deriskiisa dabaqa kore oo lagu magacaabo Duusan, misena ah nin jecel buuqa, xafladaha waaweyn iyo nolol waaliya, si lama filaan ayuu gudaha u soo galay. Wuxuuna Bool siiyey casuumaad xaflad aad u weyn. Bool wax kale uu sameeyey ma lahayn, sidaas darteeda wuu aqbalay. Habeenkii xigay wuxuu aaday xafladdii cajiibka ahayd ee Duusan, isagoo hadiid ahaan u watay uwax weyn oo roos ah. Duusan aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ku yidhi, "Si xora waa inaad u cabtaa, gabdho badan ayaa halkan imaanaya, mid ka qabso oo iska ilow xaaskaaga hore." Laakiin Bool cidna lama qabsan. Habeenkoo dhan qamir ayuu cabayey, dad waalan ayuu muusig la ciyaaray. Ugu dambeyntiina wuu suuxay oo dhulka ayuu ku dhacay. Subaxdii xafladda way dhammaatay, guriga alaabta oo dhan way isdhextaalay, halka Bool iyo Duusan ay la jiifeen daal. Markii dambe koox nadiifin ayaa imaaday. Duusan waa nin aad taajir u ah, shaqo kasta oo gurigiisa ahna dad kale ayuu u xilsaaray. Bool markuu soo toosay isagoo madaxa wareeraya, indhihiisa waxay qabteen haweeney ka mid a shaqaalaha nadiifinta. Si lama filaan ayuu u gartay, waa Sara. Sara waa haweeney Vietnam u dhalatay, kuna caanbaxda u doodista dadka la dulmiyo. Bool wuxuu hal sano ka hor ku arkay wararka. Warbixintaas waxay muujinaysay in tuulo dhan oo ay ku noolaayeen dad yar lagu burburiyey Vietnam, Sarana ay ahayd qofka keliya ee ka badbaadiyey shilkaas. Waxay ku weyday hal lug, haddana waxay isticmaalaysaa lug macmal ah. Baal wuxuu u tagay isagoo yaaban. Wuxuu isweydiiyey sababta haweeney caana ee shaqa nadiifina u qabanayso. Wuxuu ku yidhi, "Aniga waan ku aqaan, markaa ka hore jaraa'id ayaad ka shaqayn jirtay, hadda maxaa shaqadan u qabanaysaa?" Saara si toos ayay ugu jawaabtay iyadoo tiri, "Waa inaan noolaadaa, shaqadan wax yar ayaan ka helaa, balse waa mid aan ku noolaan karo." Baal wuxuu arkay iyadoo aruurinaysa daawooyin guriga Duusan yeele. Wuxuu u sheegay inaysan sax ahayn inay qaado daawooyin iyada aanan lahayn. Saara waxay u sheegtay saaxiibadeeda xanuunsan inay u qaadayso. Duusanna shaqaalaha nadiifinta wuxuu siiyey xorriyad ay ku qaadan karaan wax kastoo ay u baahdaan. Bool maadaama dadka xanuunsan uu hore u caawin jiray, wuu fahmay. Wuxuu kaloo dareemay lugta macmalka ah ee Saara in si qaldan loo xiray, taasoo ku keenaysa xanuun markay soconayso. Wuxuu ku yidhi, "Lugtaada waa hagaajin karaa." Saara aad ayay ugu farxday. Waxay Bool u sheegtay inuu yahay nin wanaagsan, islamarkaana maadaama uu leeyahay aqoon caafimaad ay rabtay inuu la soo arko saaxiibadeeda xanuunsan. Bool isagoo doonaya noloshiisa cusub inuu macno u yeelo, wuu aqbalay. Wuxuu ka tagay noloshiisa raaxada badan. Saara ayuuna bas la raacay. Baska wuxuu u kaxeeyey qayb ka mid ah Leisureland oo Baal weligiisa uusan ogaan. Intay safarka ku jireen waxay ka gudbeen derbi aad u weyn. Dhinaca kale ee derbiga, Baal wuxuu arkay xaqiiqo argagax leh. Ma ahan guryo waaweyn oo raaxo badan. Wuxuu arkay xaafad saboola oo ka kooban konteenaro duuga misna loo bedelo guryo, xero qaxootina u eg. Halkaas ayay ku nool yihiin dad yar oo saboola sida Saara oo kale. Ugu dambeyntiina Saara waxay Bool geysay gurigeeda yar. Waa guri ka dhex samaysan konteynar bira. Guriga konteynarka gudihiisa Bool wuxuu arkay haweeney kaloo sariir jiifta, aadna u xanuunsan. Saara waxay u sheegtay inay tahay saaxiibadeeda, waxayna Bool ku tiri, "Dhakhtarow, fadlan caawi." Bool wuxuu sheegay inuusan ahayn dhakhtar dhaba, balse Saara way ku adkaysatay iyadoo tiri, "Aqoon aniga iga badan ayaad leedahay." Bool wuxuu kula taliyey in la siiyey qaar ka mid a daawooyinka ay ka keeneen guriga Duusan. Si taxadir leh ayuu daawooyin u dooray, wuuna siiyey. Kadib wuxuu mar kale u sheegay Saara inuu hagaajin doono lugteeda macmalka ah. Saara waxay sheegtay in arrintaas maalmo kadib laga dhigo. Bool wuu baxay, balse Saara qalbigiisa kama bixin. Maalmo kadib ayuu mar kale ku noqday gurigeeda. Markaas Saara waxay la imaaday war xun. Haweeneydii xanuunsaneed way geeriyootay. Iyadoo cabsanaysa ayay tiri, "Waxaa laga yaabaa inaan siiyey daawo aad u badan."
Laakiin waxay intaas ku dartay dhimashadeeda ka hor in wejigeeda ay ka muuqatay dhool cadeen, sida qof xanuunka ka nastay. Paul markaas ayuu bilaabay inuu hagaajiyo lugta macmalka ah ee Sara. Intuu boolalka adkeynayay, Sara waxay bilowday inay ka sheekayso nolosheeda. Waxay sheegtay in Vietnam ay ka mudahanaada mashruuc dowladda ay waday oo biyo-xireen ah, midaas daraaddeedana loo xiray. Walaasheeda ayaa iyadana xabsiga la gashay, balse jirdilka halkaas ka dhacaya ayay u adkaysan weyday, wayna ku dhimatay. Intaasoo dhan kadib shil ayaa ku dhacay Sara, lugteedana way ku weyday. Paul intuu shaqada ku jiray, lugta macmalka aheyd ee Sara si lama filaan ayay u jabtay. Sara aad ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri, xitaa siday ahayd waa dhiigiskii darsiisay. Laakiin Paul muusan quusan. Sara garbaha ayuu ku qaaday, wuxuuna ku yidhi, qaladkayga ayaan saxaya, ilaa lugtaada aan ka hagaajinayo anigaa shaqada nadiifinta qabanaya. Halkaas kadib Paul wuxuu bilaabay inuu guryaha dadka taajiriinta ah ee Leisureland uu nadiifiyo. Shaqadan waxay ka hooseysay dhammaan wixii uu hore u soo qabtay, balse isaga dhib uma aheen. Markii ugu horreysay tan iyo markuu yaraaday, wuxuu dareemay inay noloshiisa macno yeelanayso. Maalmo badan ayuu Sara la joogay. Wuxuu arkay dhinac kaloo nolosheeda ah. Inkastoo ay sabool tahay, haddana ay caawiso waayeelada iyo dadka xanuunsan. Waxay u qaybin jirtay cunto iyo agab ay heshay. Naxariisteeda iyo qalbi wanaageeda ayaa Paul si qoto dheer u taabtay. Maalin ay labadoodaba guriga Duusan nadiifinayeen, Duusan ayaa Paul arkay, wuuna qoslay. Wuxuu si kaftana u yidhi, markaaga hore mulkiilaha qasriga ayaad ahayd, haddana nadiifiye ayaad noqotay, sidee wax u jiraan? Paul wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi, waa sheeko dheer, mar kale ayaan kuu sheegi doonaa. Duusan wuu fahmay saaxiibkiis, inkastoo xaaladiisa ay isbedeshay, haddana wuu faraxsan yahay. Isla waqtigaas Duusan wuxuu ka hadlayay safar qarsoodiya oo Norway ah, howl halis badan balse lacag badan laga helayo. Wuxuu Paul ku casuumay inuu raaco. Markay Sara maqashay, isla markii ay tiri, haddii uu Paul socdo anigana waan aadaya. Paul wuxuu uga digay khatarta safarka, balse Sara go'aankeeda ma bedelin, waxayna tiri, Norway waa riyo aan muddo dheer ku riyoonayay. Ugu dambeyn Paul, Sara, Duusan iyo saaxiibkiisa waxay fuuleen doon gaara, iyagoo galay safar dheer oo badeed. Intay safarka ku jireen, Paul wuxuu la kulmay ninka dhabta ah ee hindisay mashruuca yareynta, Dr. George, iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Annie. Labadoodaba safarka ayay ku jireen. Dr. George wuxuu Paul u sheegay sir cabsi leh. Wuxuu yidhi, galaasiyaryada dhalaalaya waxay sii deynayaan gaas methane aad u badan. Haddii ay sidan u sii socdo, dunidoo dhan way baabi'i doontaa. Taasi waa sababtaan u rabay in bini'aadamkaan u yareeyo. Dr. George wuxuu sii waday hadalkiisa isagoo leh, dhibaatadu waxay tahay dhammaan dadka diyaar uma ahan inay yaraadaan. Xawaarahan hadda socda ma jiro waddo lagu joojin karo. Marka midaan u arka sida xafladdii ugu dambeysay ka hor intaysan dunida dhammaan. Paul aad ayuu ugu adkaaday fahamka xaqiiqadan. Wuxuu arrintan kala hadlay Sara, iyaduna way la yaabtay, mana rumaysan karin in dunida midaas ay kusoo wajahan tahay. Habeenkaas culayska runta iyo jaceylka si tartiiba usii kordhaya ee labadoodaba isku soo dhaweeyey. Paul iyo Sara way isku soo dhawaadeen, Paulna waa uu dhunkaday. Habeenkaas waqti ayay wada qaateen. Safar dheer kadib kooxda waxay gaartay Norway. Halkaas waxay ka heleen bulsho yar oo dad yar ah, kuwaasoo si nabada ula noolaa dabeecadooda. Meesha ma jirin derbiye iyo kala soocid sida Leisureland oo kale. Dadka halkaas jooga aad ayay ugu faraxsanaayeen inay arkaan Dr. George iyo xaaskiisa. Haweeney ka tirsan bulshada ayaa Paul ku wareejisay goobta, waxayna geysay meel buur weyn dhexdeeda laga qoday. Waa tunnel aad u weyn. Waxay u sheegtay in midaan ay tahay rajadooda ugu dambeysa ee badbaadada ah. Qiyaastii 2 kilomitir oo dhulka hoostiisa ah waxaa ku yaala bunker weyn oo dhulka hoostiisa ah. Gudaha bunkerkaas waxaa yaala cunto, biyo iyo dhammaan waxyaabo bini'aadamku uu u baahan yahay si dad lasoo xulay ay ugu noolaadaan ilaa 8000 oo sano, ilaa dusha sare ee marka la noqoto meel labada oo lagu noolaan karo. Wax walba waa la diyaariyey si jinsiyadda bini'aadamka aysan u dabargo'in. Markuu Bool midaas maqlay, qalbigiisa waxaa ku dhashay dareen cusub. Wuxuu dareemay in noloshiisa ay macno yeelan karto haddii uu halkaas galo. Si farxad ayuu Saara ugu yidhi, waxaan go'aansaday inaan bunker ka galo. Laakiin hadalkaas wuxuu jebiyey qalbiga Saara. Way xanaaqday, wayna murugootay. Kadib waxay ku tiri, waxyaabihii dhexdeena ka dhacay kadib, sidee ayaad iiga tagi kartaa? Ma igu ciyaaraysay oo sidhaba imaadan jecleen miya? Bool jawaab cad ma siinin. Wuxuu ku adkaystay go'aankiisa oo wuxuu yidhi, tani waa wadadeeda, waa inaan galaa. Ereydaas Saara way ka oysiiyeen. Xitaa Duusan Bool ayuu u sheegay go'aankiisa. Duusan wuxuu ku yidhi, xitaa adigoo kor joogo dadka waad caawin kartaa. Laakiin Bool go'aankiisa wuu ku adkaystay. Marka la gaaro wakhtiga bunkarka la gelayay, dhammaan dadka way istaageen iyagoo eegaya qoraxda oo sii dhacaysa. Waxay wada ogaayeen inaysan mar dambe weligooda qoraxda arki doonin. Bool wuxuu dadka ku yidhi, macsalaamo. Isaga iyo Saara indhaha ayay isku qabteen. Indhaheeda ayaa ku baryayay inuu joogo, balse Bool gadaal uma soo eegin. Wuxuu galay tunnelkii mugdiga ahaa. Socodka 2 kilomitir ayaa bilaabmay. Gudaha aad ayuu mugdi u ahaa, waxayna ku qasbanaadeen inay habeen dhan socdaan. Bool wuxuu ku socday safka ugu dambeeya. Tallaabo kastoo uu qaadana qalbigiisa wuu sii jilcayay. Wuxuu ka fikirayay Saara, Duusan iyo dhammaan xiriiradii uu dhisay. Markaas ayuu garowsaday run aad u weyn, taasoo ahayd nolosha keliga aad nooshahay ma aha nolol. Haddii dadka aad jeceshahay aysan ku jirin, maxay qiimo nolosha leedahay? Dibadda, Saara iyo Duusan waxay istaageen albaabka tunnelka iyagoo rajaynaya inuu Bool soo laaban doono. Si lama filaana waxay arkeen qof mugdiga ka soo baxaya, waana Bool. Wuxuu bedelay go'aankiisa. Duusan si qosol ayuu u yidhi, waan ogaa inaadan meelna aadin. Laakiin Bool si toos ayuu ugu tagay Saara, indhaha ayuu ku eegay, wuxuuna runta ka sheegay qalbigiisa isagoo ku yidhi, anigana waan ku jeclahay. Ugu dambeyn Bool iyo Saara waxay go'aansadeen inay ka tagaan nolosha beenta iyo raaxada ay ku dhisneed, ayna doortaan nolol ay dadka ku caawinayaan iyagoo wada jira, xitaa dunida haddii ay dhammaanayso. Daawadayaal.
Filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama oo aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.